War soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid. Garoonkii magaalada Baydhabo sidaanuu u yaallaa. Suugag ayaa lagu jaray, dabadhibatooyin wada balakad ahaa lasoo dhex dhigay ayaa halkaa lagu jaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, caawa waxay ku wada hadleen madaxtooyada Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay? Ayagana waa dul istaagi doonnaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Ilaa iyo diyaaraddii labaad oo ciidan sida ayaa maantay tagtay garoonka magaalada Baraawe oo ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayadana waa dul istaagi doonnaa. Hase ahaatee, ninka keliya oo inuu asigu baxo iyo in Lafta Gareen uu baxo ay labada mid qasab tahay, dagaalkuna uu dartiis u dhacay oo maantay magaalada Muqdisho ka baxay iyo meesha ay xaaladdu marayso, bal ila daawada.
Mission impossible. Mission impossible.
Bacdusalaam, eedaa farxadninka ete inaynu hadeerna beledkun xadaariga ee Burhakaba. Eedeedan aan ka faraxsanaanay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Way kale, insha Allahu tacaala, yoona hana deeri doonaan waqtiyaha dareera reg badan oo isku mid eye Ambasador Ilyas iyo timan badan oo hadda nin suuro waaytay waqtiga oo adkaay dartiyo yoona hana deeri doonaan, insha Allahu saacadaha dareera.
Wasiirka xanaanada xoolaha, Wasiir Xasan Eelay, magaalada Muqdisho diyaarad ka qaatay, magaalada Buuraha Kabo oo asigu uu ka soo jeedo ayuu tegey. Halkaas ayuu ciidamo ku abaabulanaya. Magaalada Qoryoolayna ciidamaha u jooga, magaalada Baraawana ciidankii dowladda Soomaaliya ayaa jooga. Garoonkii diyaaradaha magaalada Baydhabana dabadhibatooyin ayaa saa loogu wada jaray, cirka loo wada dallacay. Qodobkaas horta waa dul istaagaya. Hase ahaatee, Soomaaliyay gartu Allay leedahay. Horta Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan waa galay. Sidiisana dagaalkaani ama waa guul ama waa geeri. Laba maado ayuuna mid ku soo dhammaanayaa. Iga qora caawa. Lafta Gareen waa albaabkii ugu dambeeyey oo la garaaco. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan waxba uma galaan, laakiin ayagu waxay wax u galaan mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni iyo raggaasay wax u galaan. Sababto ay tahay, Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markay ayagu ku soo haraan, saddex nimoo hiraabahay noqonayaan. Dagaalkan marka waxaa la yidhaahdaa sidiisa guul ama geeri baa la yidhaahdaa. Waa kii laysku afjari lahaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud laba maado waxba uga dhaxay maayaan. Caawa meel iiga qora. Inuu gacanta taago ou yidhaahdo, aniga albaabkaa iga soo xirmay, ra'iisal wasaarahan istiqaalada ku wareejinaya, doorasho dadban dalku ha aado, nin walibana wixii u soo baxa ha faa'iidaysto, iyo inuu Lafta Gareen soo qabto oo uu Lafta Gareen ka guulaysto oo uu albaabkaas iska soo xidho.
Ay hadda mucaaradku sii galayaan waxba ugama dhexeeyaan. Haddii dagaalka Koonfur Galbeed looga guulaysto ee Lafta Gareen, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe ay israacaan, mucaaradkiina ay gacanta ku dhigtaan, meeshaas madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa looga guulaystay. Albaabka waxaana ka soo xirmaya doorasho qof iyo cod ah. Albaabkaasaa ka soo xirmaya qartab. Yaa wada? Hiraabaa wadaa lagu leeyahay. Albaabkaas marka waa soo xirmaya. Waxaa qasab ku ah madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo waajib korkiisa ka dhacay ah inuu Lafta Gareen soo afjaro oo uu Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ah ka qabto, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Waqooyi Bari Soomaaliyana uu raaciyo. Hadafkiisu waa soconaya, laakiin ninka la yidhaha Lafta Gareen miisaan ahaan 4.5 wax la yidhaahdaa jira. 4.5 kan marka Siciid Cabdulaahi Deni, Firdhiye, Axmed Madoobe oo la isku daray meel ii dhig, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Mungaab oo la isku darayna meel ii dhig. Intaasuu la miisaan yahay horta. Labadaas qaybooduu la kala miisaan yahay, waayo saddexdan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Waqooyi Bari madax Firdhiye, waxay matalaan Daarood. Mungaab, Cali Guudlaawe, Qoorqoor waxay matalaan Hawiye. Lafta Garaanna keligiiso wuxuu matalaan Digliya Mirifle. Waana isku miisaaniyad, saddexdu waa isku miisaaniyad. Marka saddexdaa maamul goboleedow la miisaan yahay. Ninkuu nin ciyaar ciyaar ah miisaan ahaan ma aha, waa lafdhabar dowlad Soomaaliya, lafdhabar u yahay. Haddii marka asigoo qoolka ka baxo, waa lagu jabo meeshaas. Xaqiiq waa inaan ku dhahayo. Qodobkaa marka aan ka tago, magaalada Baraawe waa magaaladii caasimadda u ahayd Koonfur Galbeed. Ciidanaa lagu sii daldalayaa. Ciidankaasi haddaysan guul soo hoyn ee mar kaleetood ay soo jabaan inta dagaal galaan, ayaduna waa jab kaleetood. Wasiir Xasan Eelay Buurha Kabuu joogaa, Baydhaba u socdaa, waana u muuqataa. Waxay ka mid tahay degmooyinka ka go'ay Buurha Kaba. Intuusan ka dhaqaaqin waa in Afgooye la qabtaa horta, waa in Marko la qabtaa oo Marko, Afgooye iyo Baraawe la isku xiraa horta. Taliyihii guutada lixaad ee qaybta 60aad maanta ayaa la dira, Baraawe uu ka degay. Taliyaasha imaad diiday oo amarka diiday mid ka mid aha lagu beddelay. Guutada sagaalaadna waa la beddelayaa iyadana. Lafta Gareen iyo madaxweyne, yaana dhihi Lafta Gareene, madaxweynaha qarsoon ee Koonfur Galbeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud caawa inay madaxtooyada ku kulmeenaa la sheegay. Muddo dheerna ay wada hadlaayeen, wax isfahana iyo wax guul ah oo ka soo baxayna ma jiraan. Ayaduna waa hawl kaleetood. Mahad Cabdiraxmaanna waa Koonfur Galbeed oo socota. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.